Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah kooxaha huwanta oo cagta saaray jidkii kala tagooda iyo khilaaf culus oo ka dhex taagan garaadada Laascaanood. Taliska ciidamada qalabka sida Somaliland waxa ay ka warbixiyeen shaqaaqo dad ku dhintay oo shalay ka dhacday buurta Naasa Hablood ee waqooyi bari magaalada Hargeysa. Dalka Jabuutina waxaa ku geeriyootay wasiirkii xuquuqal insaanka iyo arrimaha haweenka ee dalka Soomaaliya, Maamo Khadiija. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin warkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa sii xoogeysanaya qorshaha lagu fashilinayo dadaalada hoggaanka kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ay ku doonayaan inay ku dhisaan maamul hoostaga Muqdisho. Hoggaanka huwanta, gaar ahaan garaadada beesha bariga Sool, ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay shir gaara yeelanayaan si ay uga tashadaan masiirka Laascaanood, taasi oo timid kadib markii maamulka Puntland uu si rasmi ah u caddeeyey inaanay raalli ka ahayn maamul magaciisu yahay SSC Khaatumo oo laga hirgeliya magaalada Laascaanood. Madaxda kala duwan ee maamulka Puntland ayaa si isku mid uga hor yimid qorshaha huwanta ay ku doonayaan inay maamulka kaga dhisaan magaalada Laascaanood. Taa beddelkeedana waxay u soo jeediyeen inay Puntland ka mid ahaadaan. Mas-uuliyiinta Puntland ee sida adag uga hadlay qorshaha huwanta Laascaanood waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jibriil Qoobey, kaasi oo sheegay in khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ay boqolkiiba inta badan uu gaadhay maamulka Puntland, dhaqaalihii ku baxayna uu bixiyey 80%, sidaasi awgeed dhulkaasi uu ka mid yahay maamulka Puntland. Arrimahaasi awgeed garaadada beesha bariga Sool ayaa abaabulay shir iyaga u gaar ah si ay wax isaga weydiiyaan mustaqbalka siyaasadeed ee dadkooda. Hase yeeshee shirkaasi ayaa u muuqataa inuu dib dhac ku yimid kadib markii laftooda uu khilaaf ka dhex qarxay, kaasi oo salka ku haya jihada cusub ee loo rarayo shacabkii Laascaanood ee ay qabyaaladda ku dagaalgeliyeen kagana hor keeneen Somaliland oo Sool ka mid tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo la safan madaxweyne Deni oo diidan in Laascaanood maamul laga hirgeliyo ayaa isagoo daaha saaraya khilaafka ka dhex qarxay isagii garaadada kale oo ka hor yimid qorshihii Dani ee doorasho qof iyo cod ah ayaa dhowaan sheegay inuu ka shaqaynayo midaynta beelaha Daarood. Laakiin hadalkaasi ayaa loo arkaa mid aan sax ahayn maadaama oo laftiisa khilaaf ka dhexeeyo garaadada kale ee beeshiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka hor yimid go'aanadii ay garaadada beeshiisu ka soo saareen khilaafkii doorashada Puntland, taasaana keentay khilaafka baajiyey shirkii ay doonayeen inay aayahooda kaga tashadaan. Xilligana waxaa Laascaanood ka bilaabmay olole ka dhan ah in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubnaha la aragtida ah ay soo xulaan 17-ka xildhibaan ee beesha bariga Laascaanood uga qaybgelaya golaha wakiilada Puntland, iyaga oo dadka ololahan wada aaminsan yihiin in Dhulbahante noqday maamul gaara. Dadka qaar ayaa baahinaya sawirada dadkii ku dhintay dagaaladii Laascaanood, iyagoo ku baaqaya inaan la khiyaamayn dadkaasi dhintay. Taliska ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ayaa si wadajira uga hadlay shaqaaqo shalay ka dhacday duleedka buurta Naasa Hablood ee waqooyi bari magaalada Hargeysa. Taliska ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dad loo qabtay weerarkii lagu qaaday deegaanka buurta Naasa Hablood oo ay degganaayeen ciidamo ka mid ah militariga Somaliland, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa shan qof oo saddex ciidan ahaayeen. Abbaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Afguduud, iyo afhayeen u hadlay ciidanka booliska ayaa si faahfaahsan uga warramay siday wax u dhaceen iyo dadka falkaasi loo qabtay.
Ummadda Somaliland ugu soo gudbinaynaa warbixin yaroo kooban oo xaqiiqda ku salaysan oo ah dhacdadii shalay ka dhacday buuraha Naasa Hablood oo sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Waxaanay dhacdadaa xaqiiqdeedu tahay shalay subaxii hore niman shiciba, ilaa iminka inta aanu ognahay, ayaa soo weeraray niman deganaa halkaa dhulkaa Naasa Hablood oo markii dambe aanu ogaanay inay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka. Nimankaasi ciidankii halkaa deganaa nin way ka dileen, ninna way ka dhaawaceen. Kadibna labada ciidanba way ku gurmadeen goobtii ay wax ka dhaceen. Goobtii markii la isugu tegey, wejigii hore arrintii la qiimeeyeen, waxaa la isla gartay In ciidankii qaranku ku noqday xeradiisii, hawshaa iyo sugiddii nabadgelyadana ciidanka biliiska loo daayo. Sidaasaana ciidankii biliisku kaga howlgalay nimankii, iyadoo nimankii baabuur ay wateen iyo laba nin laga qabtay oo goobtii aanu joogno, siba anigu aan taagnahay goobtii, ayaa niman baabuur shiciba wata oo tuutahiina gashan, xilli bara saabka iyo maayarkiina ay iyaguna meesha nala joogaan, ay nagu soo ciidankii biliiska ku soo weerareen. Halkaana waxay markiiba ku dileen nin askari oo ciidanka birmadka ahaa, meel aan ka fogeyn ilaa 10 mitir ii jirtay. Laba kalena way ku dhaawaceen. Kadibna qasab bay ku noqotay dee ciidankii biliiskuna inuu isdifaaco. Mudday xabaddii socotay, natiijadiina waxay noqotay in ciidankii weerarka ahaa laga dilo laba, lixna nolol lagu qabto iyo mid dhaawaca. So far, ilaa imika intaanu hayno, labadaa dhintay ee hor ninkaa horee dhintay ee subaxii nimanka shicibkii ay dileen iyo ka dhaawacii ciidankay ahaayeen qaranka. Labada dambee dhintay iyo ka dhaawaca iyo lixda nolosha lagu hayaana, markii imika dee baadhisii la gudagalay, waa ciidanka qaranka. Arrintaasi siyaabo fara badan baa looga turjumay. Nin weliba kaadhku doonayo xoqday, amba reer ha noqoto amba siyaasad ha noqoto. Arrintaasina arrin u taalla siyaasiyiin iyo shicib midnaba maaha, waa arrin u taalla labada ciidan iyo qaranka. Markay wakhtigeedii la gaadhana, dadkaa dhintay iyo dhaawacaba ehelkoodii waxay la soo xidhiiri doonaan talisyada ciidanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintaana ciddii ka doonaysa muraad kale kuma jiro meesha eeyaanay ku lugo'in. Waxaanan uga baxayaa abaanduulaha ciidanka qaranka oo isaguna kelmaddiisa odhan doona.
Halkan waxaanu saaka isugu nimi oonu shir jaraa'id ku qabanaynaa taliska ciidanka booliiska. Aniga iyo abaanduulaha ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan, oonu hadda wada fadhino. Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday shalay subaxdii ilaa gelinkii dambe buuraha Naasa Hablood. Dhacdadaasi sida xaqiiqda ah haddaan uga hadallo ummaddayada, waxaan usoo gudbinaa sida xaqiiqda ah inaan uga hadallo dhacdadaas. Mina subaxdii niman ciidanka ka tirsan qaranka oo sheeganaya dhul buuraha Naasa Hablood oo ku sugan buurta Naasa Hablood ayaa waxaa soo weeraray niman shicib ah. Dabeedna waxay kadib u geysteen dhaawac iyo dhimasho, halka hal qofna uu ku dhintay, hal qofna uu dhaawac yahay oo ciidanka qaranka. Intaasi markay dhacday, nimankii way firdhadeen. Ciidanka booliisku isagoo xooggan ayuu buurtii tegey, goobihiibuu xoog ku galay, wixii dhacdadaa geystayna wuu dabagalay. Wuxuu ka soo qabtay dad iyo gaadiidba oo hadda ay gacanta lagu hayo, intii kalena waa lagu daba jiraa. Kadib intaasi markay dhacday, labadeeda ciidan waanu wada hadalay. Waxaanu ku tagnay ciidan xooggan ayay militariga ahaanaan u dirnay oo tiradiisu iyo hogaamo ciidanka qaranka ka tirsan oo saddex hogaana iyo 60 askari oo ciidanka qaranka ah. Goobtii bay ugu tageen baanduulihii ciidanka booliska iyo ciidankii booliiska ee goobta sugay, ammaankana sugay, dhacdadaa horena dabagale ka soo qabtay badha eryanaya ayay tageen. Markii la wada hadlay, waxaa la go'aansaday goobta, maadaama iminka aanay waxba ka jirin, in ammaankeeda labada ciidan aanay ka dhaxayn ee ay sugaan ciidanka booliisku. Ciidanka militariga ee gurmadka ku tegey ama amniga inay sugaan u tegey way ka soo noqdeen. Waxaan la isla gartay inay xerooyinkoodii kusoo celinno. Kadibna ciidankii booliisku iskuweer buu ka qabtay buurihii iyo ammaankiina uu sugay. Iyadoo sidaasa waxaa soo weeraray ciidankii ciidanka militariga, niman ciidanka militariga ah oo dhulkaa buuraha ah sheegta meelo ka mid ah. Kadibna ciidankii booliiska ahaa bay foodaystareen. Halkaana waxaa ka dhacay khasaare. Khasaarahaasina wuxuu geystay saddex dhimasho ayuu geystay, nin ciidanka booliis ka tirsan iyo laba ka tirsan ciidanka militariga. Labada weeraree meesha ka dhacay waa kala duwan yihiin. Weerarka hore ee ka dhacay, haddii aan kala qeexo, weerarka hore ee ka dhacay halkaasi Ee shicibku ay soo weerareen ciidankaa ee lagu daba jiray, badhna ka xidhan yihiin, badhna gaadiid iyo dadba, badhna lagu daba jiro. Kiiskaasi waxaa loo raacayaa sidiisa, dadna waa loo hayaa, gaadiidna waa loo hayaa nimankaa shicibkee soo weeraray ee dilkiiyo dhaawaca geystay. Kiiskan kale ee dhimashada iyo dhaawaca keenay, hadday boliis tahay iyo hadday military tahayba, waxaa lagala soo xidhiidhayaa dadka ay khusaysiiya eheladu, dhammaan labada ciidan, hadday military tahay iyo hadday boliis tahay. Yaan laga daydayn wax kale, hadday tahay aas iyo hadday tahay xaq iyo hadday tahay xidhiidhba, waxaa lagala xidhiidhayaa ay u taalla arrintaasi labada ciidan, militariga iyo booliiska. Wax kale oo ka jiraana arrimaha ma jiraan, sidaasaanay ku afgo'an tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Allaha u naxariistay, waxaa dalka Jabuuti ku geeriyootay wasiirka xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidaana waxaa xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale. Wuxuu intaasi ku daray in wasiir Khadiija xaalad caafimaad oo deg deg ah ee la soo diristay, kadibna la dhigay cisbitaal ku yaala Jabuuti iyadoo qaliin lagu sameeyey. Wuxuu kaluu sheegay wasiir Cadaala in qaliinka kadib ayna ka soo kicin suuxdintii, sidaasna ay ku geeriyootay. Wasiir Khadiija ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiinta ka qaybgelayey shirka sanadlaha ah ee Maxadka Heritage uu ku qabtay dalka Jabuuti. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.